Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta wax badan baan rabaa inaan kaga hadlo. Soo dhawaad. Waxaan ka hadlayaa xogayaha warfaafinta Shiina, suxufigii oo wuxuu yihi raggii dalkan dhiigga usoo shubay waa raggan Kulmiye hogaaminaya. Kolley horta Shiina isagu de dadkii Xamar ka yimi buu haayo, SNM iyo intii laga soo halgamayey intii isagu midna muu joogin. Isagu waxaa dadkii Xamar iskaga soo kore oo dee ciyaaro meel kusoo kore de ma garanay adu waa dadkii Xamar kusoo kore una koob adigu dhowr iyo sagaashankii unbuu Hargeysa inoogu yimi. Weliba Shiina Axmed Dhagax buu iska soo dego, ree Axmed Dhagax xalaan aanu jaar ahaynba. Inaadan waxaa jira dee mujaahidiintii SNM horta ama dadkii dalka usoo halgamay, anigoon qolaba odhanahayn oo qolaba ma ahayn, laakiin way badnaayeen. Laakiin adu Xamar baad ka timido, xilkii horreeyey unbaa inta lagu siiyey ayuun baa guri dalka kuun baa usoo halgamay. Aniga nimka kula hadlayo afar jeer baan dalka usoo dhaawacmay. Maxamed Kaahin iyo Musabixi midna afar jeer uma soo dhaawacmay. Haddii halgan iyo dhiig laga sheekeynayo, afar jeer baan usoo dhaawacmay. Waa caloosha, waa gacanta, waa bawdada, waa gacanteeda kale, waa lugteeda kale nafteeda. Afartaa jeer baan usoo dhaawacmay, midna uma soo dhaawacmin kuwan. Markaa inaad waxa weeye adu Xamar baad ka timid oo nin baa wuxuu kugu yidhi anigu baa dalka usoo halgamay. Horta waxaad utaqaanaa dalka in shaksi usoo halgamay waa xaaraan. Ninkayaa dalka shaksi baa usoo halgamay, maxaad odhan weyday Dhega Weynaa usoo halgamay? Maanta ma mujaahid Dhega Weyne ka nool oo ka dagaal badan baa SNM ku jira oo maanta nool? Maxaa Dhega Weyne loo sheegi waaye? Musabixi weligii taliyo ciidan ma soo noqon? Adaanu ku weydiinaynaa Shiinow, malaa dhegtaa war beena lagugu sheegee. Adeer, haddaad doonayso, raggii Hargeysa soo galay baa jooga ciidanka hogaaminayay. Maxaad mujaahid ugu sheegi weyne odhan weyday Dhega Weyne? Reer Somaliland Dhega Weyne ogaada. Maxaad odhan weyday Xasagano Beledgeyn sidee SNM jooga baa imika madaxtooyada biibsiga kula degane? Maxaad odhan weyday Xasaganayna ogaada? Waa ninkii ugu ciidanka ugu badaa Berbere watay ilaa Lawi Caddo ilaa Seylac 91. Waa raggii ugu horreeyey ee biladii SNM la siiyey 1991. Waa raggii Maxamed Cali la tallaabay. Maanta waa ninka ka nool. Maxaad odhan weyday? Nin aan weligiiba taliyo soo marin baad ilaa maanta la taagan tahay. Waa mujaahidka nool. Inaad haddaba mujaahidiinta nooli, Musabixi waa mujaahid, waan ogahay. Maxamed Kaahin waa mujaahid, waan ogahay. Laakiin SNM maha laba mujaahid. Talada ku darso, maskaxdayaan lagaa xadin. Haddii lagu yihi SNM waa laba mujaahid, boqolaal kasii daran baa jooga. Xasan Ciise Jaamac baa jooga. Waa ninka gurigiisii la dhan ee santarka la dhan ku yaallay usoo iibiye SNM. Waa guddoomiye ku-xigeenkii SNM 5ta sano soo ahaa, waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey. Maxaad odhan weyda Xasan Ciise waa mujaahid usoo duceeyey, waa ka xanuunsanaya? Ma odhan kartid. Dadka qalbadu jabtay ee qalbiga laga xaday ee la abiyusay baa tahay. SNM way fara badan tahay. Qaar baa isla qabiil buu la hadlayaa. Daada Dhega Weyne waa nin Habar Walaha. Waxaa jooga Cabdi Salaan ina Yaasiin baa jooga, Gabaxadii Axmed Miraa jooga. Waa labadii taliye ee Burco gale iyo Hargeysa. Bal halkaynu labadii taliyena ku ilownay, bal caawa waxaan weydiinayaa Shiine labadii taliye ee SNM ee midna 27kii soo galay Burco, Axmed Miruha, Axmed Miro Nuux. Berberena taliyihii soo galay wuxuu Dhega Weyne. Taliya ku-xigeenadoodi way wada dhinteen iyo howlgelintoodu way wada dhinteen raggaasi. Labadoodiba maanta way nool yihiin. War SNM ninka doonaya ee la cid baa soo halgantay Dhega Weyne iyo Miro xusi waayo iyo Xasan Ciisow, bal ciddaynu xusayna idinku sheega. Ma waxaynu xusnaa kuwii aan xilkaba hayna taliska joogay, mise waxaynu xusnaa raggii ciidanka hogaaminayay ee xero kasta gelinayay? Waa ayaan daro. Waxaan ku leeyahay Shiinow, haddaba been baa lagu sheegay. Haddaad yani Xamar baad ka timid aas leedahay SNM u riyaaq, adee Dhega Weyniya ina Miro xus. Intaasaan kuu sheegaya. Maalin markaasaad soo fadhiisanaysaa, sideen baa la yidhi.
In yaroo wax imika macalin waxaan ogahay adiga warfaafinta xisbiga waxa lagugu dhiibay inaad tolka caydo. Waa rag badan intii doorashadu dhacday Muuse naga tegey, ninkii la odhan jiray nimankii soo Kulmiye soo halgamay maalin Waran Cadda iyo Suldaan Saleebaan iyo raggaasi way aamuseenba. Iminka adaa lagu soo kiciyey maalin bax saxaafaddaad taaganta waxaad leedahay raggii waddanka u dhinta waa kuwan. Adeer umay dhiman. Haddaba Muuse Bixi waxaad ku tidhaahda weydiisaa weligaa taliyo ciidanoo sanaba ma noqotay? Waad iska timid oo waddanka waad iska soo gashay intaa Xamar ka timide oo lagu yihi saxaafad baa too lagu yihi xil laguu dhiibee. Bal weydiiye waxaad ku tidhaahdaa weli taliyo ciidan ma noqotay? Ina Kaahin wuu noqday soo gudoomiye, soo gudoomiye ku-xigeen iskuma hayn. Ina Kaahin wuu noqday taliyo ciidan, laakiin Muuse Bixi weligii asan taliyo guta macluum soo noqon. Wakaasi bal soo weydiiye adaa warfaafinta oo mar walba waxaad leedahay halkan waxay fadhiya Muuse Bixi raggii dalka xoreeya. Bal weydiiye adeer, dalka raggii xoreeyey waa wax dhintay. Maanta waxaa nool korneelada, waxaa nool raggii waddanka xoreeyey ee ku soo dagaalamay ee ciidamada hogaaminayay ina mariyo dhegweynaa nool. Siyaasiyiintiina maanta raggii dagaalamay ee sida dhabtaa u dagaalamay Xasan Ciise ka nool ee soo halgamay. Maasha laisma dhinac taago. Haddii fuluhu duritii ka yimid dananka waa goorma? Waxaan ku leeyahay xogaayaha warfaafinta Kenya soo qaad. Kenya wax fiican baa ka dhacay. Waxay ummaddu ka raysatay madaxweyne markuu meel tegay sacabka laga sii tuba la idhahdo ciddaasaan la hadlayaa oo adduunka oo dhami iyo cadowgii oo dhami dagaal inala sii galo. Waa madaxweyne diblomaasiya, halku tegaya dadka ma ogaadaan, ciddu la kulmayana dadka ma ogaadaan. Inta laisku haya waa intaa. Haddii Shiinow kolley aqoon waad leedo deena soxofi atay nin masteraatay waan koogahay oo aqoon la-aan kuguma ogi, laakiin aqoontu maskax bay u baahantay, memory Ilaahay ku siiyey. Inaadan waxaan ku leeyahay ninka sii qayliya ee idhahda halkaasaan tegaya ciddaasaan la kulmaya iyo ninka aan la ogaan aqoon haddaad leedo aqoontu inuu wax ku darso bal memorigaagana ku darso keebaa saxsan? Diblomaasiyaddu waa joog hoose. Diblomaasiyaddu ninka diblomaasiga qofka intaanu la hadal ma sii sheegi karo, ma odhan karo hebel baan wada hadlaynaa, ma sheego. Diblomaasiyadda lama sheego. Waxaasaan ku wada hadaleyna lama idhahdo isla saacaddaba. Diblomaasiyaddu waa socodkeenu xeer iyo ha ahaado laba suul. Somaliland askartii waa ka raysatay. Kulmiyow, boogtaadii baanu weli dhayaynaa. 7000 oo nin oo ciidan oo shacaba oo qorista ayaa dalka ka tagtay iyo gawaadhi beeleeyo G36 SSP maxay kale goormaa noogu dambeysay? War wixii baanu dhayaynaa. Kulmiya way haddi kari waayeen oo halka Buuni ka hadli waayo maalinba Shiina lasoo diraya. Buuni baa aamusay. Shiino waxa garabta sheekada nacasnimada guulad garhku kaaga soo baxay. Halku Buuni yidhi maanta anu waxaan ku hadlaba garan maayo ayaad maalin walba aad u soo taaganta lagu odhanaya ordo cishaa isxigteenana hadal waa isxigteen cisho. Laakiin astaqfirullah, halkii Buuni ka aamusa adiga lagu soo saaray balka waran. Adi doqonnimada dee waa kugu ag Axmed wadaganino ree xalanina isku ahayn. Adduunyada cilmiga waa la bartaa, laakiin caqliga iyo memoriga Ilaahay baa bixiya. Intaa yaree jilicsanta waan kugu ogahay adiga shaksiya. Markaa inaadeen waxa weeye halka Buuni tegay buu Shiinana gaadhiyii soo fuulay. Astaqfirullah, waa yaabay. Hadda Buuni baa yaabay oo yidhi waar dee maxaan ka hadlaa buu halkaan ka hadlaba waa booge, waa waxaan soo samaynay. Imika halka la taabtaabo waa boog. Adigii baa imika lagu leeyahay maalin walba ordoo boogta soo awd. Ma awdi kartaa boogta Kulmiyaa sameeyey? Ma awdi kartaa? Waa wada boog Kulmiye. 2 year, 2 sano inaan waddanka ka aamustaan baa idin qurux badan. Laakiin waxaa la yidhaha garbadiiri nin degegan nin degegan ma weydo. Weligoodba Kulmiye nin Garxaaji soo hoy soo diraan ma waayaan. Reerka Garxaajkuna muxuse Ilaahay ma ogtay Siraanya sheego waa hare. Wuxuu hi reerba cid kastaa meesha doonta ha ka darsato. Garxaajis waa hare, lama waayo dee mid dagigan oo Garxaajis hoo qaylinaya oo layidhi xil yar baa laguu dhiibo been loo sheego oo layidhi ordo bal cidan lama waayo dee. Walle Kulmiyaan mid Garxaajis soo waalan waayin. Ma waxaan ogaa Suldaan Habaar Ma Waran Caddaan ogaa? Ma in Cabdidheeraan ogahay? Ma Siciid Sulub baan ogahay? Ma waxaan ogahay xildhibaan, muxuu aha, isheeg, waa xildhibaankii sheega, ninkii Abubakar Muuse, xildhibaan ninkii dee ii sheega, janankana walaala ahaan jireen. Ma lama waayaba shoo Kulmiyahaniba halkan unbuu kasoo darsanaya. Maalin walba mid Garxays soo maqnitan, ka kacaay, ka kacaay, kahaya ayuuba dafina soo odhanaya. Ismaaciil maan odhan jiray, ha, xildhibaankii, ha, mujaahidkana hanti mujaahidiintii waaweynin dhahay. Marka waxa weeye garbadiireen ruux degmooda wala Kulmiyana mid Garxays soo korba guurwadaha wala ma waayaan iyaguna. Waan yaabanahay anigo reerkan maxaa ka qaldan? Imikana mid Shiina la yidhaha baan artay, Xamar buu ka yimid, hadalkaba kari maayo, waa gudhuu. Anu macal Garxays ba maaqaan, waxaan aqaana qoladii dhalinta kacaanka kusoo, dee dhalinta kacaanka Xamarna uu kusoo korashiina. Sida runtaa waa dhalinyaradii dhalinta kacaanka ee Xamar wax kusoo bartay. Marka waxa weeye Qodax waan gartay, xildhibaankii horena i sheega, ninkaa Bakar Muuse maxaa la odhan jiray ee jananka walaal ahaayeen? Muddaigama wado wallaahi, Qodaxa jibaysan, maxaa kala jibaysan, maxaa kala jibaysan? Walle Kulmiyaan qof Garxaaj soo waalan waayin lamaba waayeba. Adduunyada Ilaahay watanaafisimilesogshe, adduunyada Ilaahay korba mid waalano Garxaajsa ma waayaan. Bal ka Shiina la yidhaa, Xamar buu ka yimid, hadalka man karayo, aboowe aboowe daasu haya, maba garanayn. Wax lagu Muse Ismaaciil, waxaa Muse Ismaaciil abowe haya weligii maaragtay, Muse Ismaaciil abowada haya aboowe. Harka wuxuu nala soo degay Axmed Dhagax oo halkaa waxaanu deganay Xalane. Waa wallaahi af Soomaaliga macalimo aqoonu Ilaahaygu ogyahay. Gudhuu weliba ma taqaana tii reer Xamarta kuma hadlin, tajareerta gudhuu asal aha, gudhuu baan odhan jirnayba. Shiina gudhuu baan arab ka dhuma, Shiina gudhuu bay yaqaanaan dee. Shiina gudhu baa la odhan jiray. Samiira wuxuu nala soo degay halkaani Xalane, Shiina gudhu baa la odhan jirayba. Afka wuxuu ku hadli jiray macal maymayga, afka sida maymayga u hadli jiray, macal sidan adigu ninkan ma fahmaynaba, ma fahmaynaba. Waa foosto sideeda loogu soo riixayba Garxays. Muse Ismaaciil baan caawa weydiina, waa foosto. Warya Muse Ismaaciilkina foostaa ka soo baxday. War Muse Ismaaciil ka maye foosto, foosto waa foosto. Bal idinku eega, maalin kasta oo Kulmiya hadlaya isagaa hadlaya, wuxuu caaya waa Ciro iyo arrimii xukuumadda. Waa foosto, maalin walba foosto Garxaysa Kulmiya ma waayo. Maxaa Muse Ismaaciil noo whi qola anaga daaqada kasoo daatay oonu siinay bahasha dhalashadeeda xunde. Markaa ninkaa Shiina la yidhaahdo, dee anagu Axmed Dhagax buu nala deganaa, waxaanu naqaanay Shiina Gudhuu. Ninku gooruu Muse Ismaaciil noqday, wallaahi bilaahi tullaahi inaana garanay. Shiina Gudhuu baa la odhan jiro, Xamar buu ka yimid, waa reer Xamar ka yimid oo Axmed Dhagax buu nala deganaa, waa reer Xamar ka yimid baa la odhan jiray. Ma qolo uu ahaa maana garanay. Beri dambena tolo maxaa la odhan jiray, nin Sacad Yooniso maxaa la odhan jiray, halkaa nala soo degay Xalana unbaa yidhi ninkani waa Habar Yoonis. Nin la odhan jiray Saleebaan baa la jiray, Naaf Qarfi nin la odhan jiray buu qabo, waa suxufi buu ahaa. Saleebaan ayaan filaya inuu ahaa. Muuse, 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 Muuse wakaa Muuse baa noo sheego, Sacad Yoonis baa nagu ninkan waa reerka Muuse Sacad Yoonis baan filaya, ninkii Muuse la odhan jiray suxufiga ahaa. Marnaba TV-ga qarankana mar buu agaasimo mala ka noqday meeshan warfaafinta. Ninkaasaa noo sheegayba oo isna dee inan Ciidagalo Ree Aadan Cabdiye guursaday oo.